Su-aalahan qaba inta badan waa laga jawaabay, laakiin laba su-aalood oo kookooban, wasiir. Su-aasha koowaad, warbixintiina waxaa ku jidhay 140 qof in maalgelin kalluumaysiga ah loo samayn doono. Arrintaas waa arrin runtii aada u wanaagsan oo runtii soo jiidatay. 140-kaa qof ma la cayimay? Xaggee joogaan? Maalgelinta loo samaynayaa noocee weeye? Yaa maalgelinta samaynaya? Dhaqaalihii lagu maalgelinayay ma la hayaa? Arrintaas tafsiir yar oo dheeraada baan, wasiir, u baahday. Arrinta labaad waxay tahay xeerka kalluumaysiga oo aad sheegteen inuu runtii hadda gabagaba yahay oo ka soo gudbay. Waxaan ku jiraa guddiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka iyo ganacsiga. Wasaaradda dekeduhu cabashay xeerkaa ka qabaan. Arrintaas wasaaradda dekedaha ma kala fadhiisateen? Wax ma iska weydiiseen? Mase idinka qorshaysan tahay inaad tabashadooda aada xallisaan? Labadaas su-aalood baan kusoo koobaya. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda. Su-aasha koowaad waxa weeye mashruuc la yidhahdo Badmaal oo dowladda federaalka ee World Bank iyo dhammaan dowladda aynu iska kaashanaynay, xaguu marayaa? Waxaa jiray oo ka mid ahaa mashruuca meelo loo qoonteeyey oo ay ka mid ahayd magaalada Ceelaayo, oo sida aan maqlay hadda aan warka lagu helay ama warar badan ay sheegayaan, survey la sameeyey oo FAO iyo wasaaraddu wada sameeyeen laga bedelay Ceelaayo. Maxay sababsatay? Warkaas maxaa ka jira? Weliba waxaan rabnaa, wasiir, si faahfaahsan oo mug leh inaad arrintaa uga jawaabtid. Waa arrin aada iyo aada xasaasi u ah oo meelo badan laga hadalhayo. Taas waa qodob. Tan kale, inkastoo su-aashii Dhahar iga qaatay, xeebaha Highland iyo Sanaag kormeer maydinku samayn, maydin tegin. Hadda soo jeedintiinina wax shaqaaya kama muuqan, iyadoo weliba wasiiru dawluhu oo yahay nin reer Laas Qoray ah. Meelo badan baad tagteen oo saddexda gobol oo kale xeebaadka ah si fiican baad uga shaqayseen, laakiin xeebaha muhimka ah oo ay Laasqoray ka mid tahay oo warshaddii weyneed ku jirto maydin tegin, kamana muuqan, shaqadiinana kama muuqato. Arrintaa waxaan rabnaa insha Allahu iyadana inaad warcad ka bixisaan oo arrintii Dhahar baan daba joogaa. Agaasimu isagu acting oo, laakiin wasiirkan, maxaan ku idhahdaa, wasiirka reer Laasqoray. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waan iga raalli ahaada, hal su-aal baan rabaa inaan ku daro oo ah aan daba joogo kalfadhigii hore. Waxaad sheegteen dadkii xirfadda u lahaa badda inaad qaadan doontaan dhammaantood. Sidaa war ku hayona, dad badan oo jaamacada ka baxay oo aqoon leh oo aad weliba la hadasheen ayaa weli bannaanka jooga oo weliba cabanaya. Arrintaas maxay ku dhacday hadday jirto? Aad ba u mahadsantihiin.
Anigu waxaan rabay inaan weydiiyo wasaaradda madaxdeeda. Sida aad sheegteen, xeebteennu waa xeeb aada u dheer, 1600 oo kilomitir weeye sida aad ku caddaysteen warbixintiina. Waa dhul ballaaran, waa kala fog tahay, waa laba badood. Way adag tahay saan qiyaasayo awooddeenna hadda jirta iyo dhulka in si kooban loo kontaroolo ama loo xukumo. Waxaan rabaa inaan ogaado keliya, cid kasta oo la siiyo ruqsad kalluumaysi waxaa lagu siiyaa shuruudo iyo nidaam jira oo la raacayo. Waxaa ka mid ah markabka ama kalluumaysiga cidda la siiyey marka hore in la imtixaamo, waxay wataan in la ogaado, qalabka ay ku kalluumaysanayaan in la hubiyo, in la saaro markabka dushiisa ama doonida horjoogayaal, inspectors, taasoo looga jeedo in lala socdo dhaqdhaqaaqa guud oo dhan kalluumaysatada ama cidda la siiyey ruqsadda. Taa waxaa ku xiga, markuu kalluumaysto wuu jiriifayaa. Qaarkood way jiriifaan maraakiibta waaweyn. Kalluunka badda ku jira ma kala soocaane, Way soo xaabsadaan. Hadday xaabsadaanna waxay ku shubtaan markabka. Waxaa la sheegayaa kalluunka inta nooca ay doonayaan maaha, inta kale inay badda ku daadiyaan. Nidaam ahaan, mar haddii markii hore la kantarool la sii daayey, badda uu galay, markuu soo noqonayona inuu yimaado xeebta ama meesha laga diray, laguna kantaroolo waxa uu qaatay, kalluunka dheerigaana aan badda lagu daadine si kale loo maareeyo. Su-aashu marka waxa weeye, habkaas ma la raacaa? Korjoogana ma saaran yahay dooni kasta iyo markab kasta oo kalluumaysanaya? Su-aashayda waa taa, waa ka baxay.
Xildhibaan Abubakar, waa mahadsan tahay. Xeerka kalluumaysiga dhammaystirka iyo idinkiyo dekedaha, mudane xildhibaan, waxaan ogsoonahay inay labada wasaaradood wakti hadda ka hor, 2009kii baan u malaynayaa, ka hor ay isku ahaayeen hal wasaarada oo markaa uu wasiirka ahaa Wasiir Siciid. Ilaa waktigaasna hadda ay laba wasaaradood oo kala duwan ay yihiin. Annagu waxaanu dib u eegnay markii aanu nimi xeerkii, sababa Puntland muhiim u ah baana sababa ee jacayl aanu jecelnahay annagu inaanu dib u furno muu ahayn. Su-aalaha hadda qayb noogu imaanayeen oo ahaa idinka iyo federaalka maxaa kala maamushaan ama qayb ma ka yihiin systemkiina ayaan nagu sababay inaanu dib u eegno. Sidoo kale meelaha ganaaxyada oo gaboobay iyaga laftooda ayaa qayb ka ahaa inaanu, iyo isagoo aan waafaqsanayn meelaha qaarkood dastuurka, khaasatan arrinta sohodimaha oo waktigan hadda ah oo aad ogtihiin dowladdii federaalka ay heshiisyo gelayso aynaan qayb ka ahayn xasaasi ah. Sababta waxaad noo idmateen oo halkan aad xasaanadda noo saarteen inaanu ilaalino wixii dastuurkeenu uu sheegayo, xeerarka la ansixiyana ku ilaalino. Haddii xeerarku ay dhiman yihiin, waa inaanu idinku soo celinno inaa ansixisaan iyadoo sababihii leh. Taasaa nagu sababtay inaanu dib u eegno. Wuuna idiin imanayaa golaha xukuumadda hor yaallaa hadda. Annaga iyo wasaaradda dekedaha waxay laba qodob ayaanu ka saarnay xeerka iyaga dartood. Qodobka goolka gaadiidka markaanu practical u eegnay, iyagaa bixiya, iyagaa bixiya. Mas-uuliyad waxaanu aragnay iyagu leeyihiin, waa ka saarnay. Gaadiidka guud cumuumiyanna iyagaa ka mas-uula. Annagu waxaanu mas-uul ka nahay gaadiidka kalluumaysiga. Meel kasta haddii ay ku qorayd gaadiidka badda, hadda waxaanu ku qoray gaadiidka kalluumaysiga. Sidoo kale amniga, wasaaradda kalluumaysigu waxa u qoran inay iyadoo adeegsanaysa laamaha kala duwan ee amniga ayay la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha ka howlgelaysaa, laakiin mas-uuliyaddeeda koowaad ma aha amnigu. Sidaa darteedna amnigiina, maadaama wasaarad kaloo gaara leeyahay, waa ka saaray. Intaa markaan idhaahdo, dhanka wada shaqaynta iyada guud ahaan way fiican tahay. Laba jeer baanu xafiiskooda ku booqanay, mar waa casunay, laba jeerna waa casunay, noomayna iman. Marka hadde annaguna wixii aada noo idmateen inaanu cid kala sugno waa nala xumaatay. Dhankayaga waa ka dadaalay, wixii iska hor imanaya waa ka saaray, walaalahaya waa raadinay, welina may suurtogelin inaanu wada fadhiisanno. Laakiin waan rajaynayaa, wasiirka maalin dhaweyd baanu wada hadalnay, inaanu wada fadhiisanno oo wixii ay hadal ka qabaan waa weli diyaar baanu unahay inaanu isla fadhiisanno oo ka wada shaqayno. Arrinta 140-ka qof tababarka iyo adaan ku daayey. Mashruuca Badmaal, Badmaal waa mashruuc World Bank bixiyey.
Wuxuu siiyey Soomaaliya. Waxaa laga daahfuray deegaamada koonfurta iyo federaalka. Innaga weli waa xaniban yahay dhankayaga. Heshiiskii la odhan jiray heshiis hoosaadka markiisa horeba, maadaama xildhibaanka uga codsaday si waafiya inaan uga warbixiyo, bangigu heshiis wuxuu la galaa wasaaradda federaalka Soomaaliya oo magaca Soomaaliya ayay ku soo saxiixdaa. Isla heshiiskaas waxaa ku qoran in wasaaradda maaliyadda ee federaalku la gelayso heshiis hoosaad wasaaradaha maaliyadda ee stateka. Heshiiskii waan dhammaynay isagoo waafaqsan heshiiska World Bank lala galay, aan ka hor imanayn, waana dirnay. Weli waa daba joognaa. Horta xildhibaane, ma hayno mashaariicda maalin kasta la leeyahay waa lagu fariisto, lama soo dayn buuna qayb ka yahay oo Puntland ay daba joogto. Sababaha loo soo dayn waayey baan marka rabaa inaan kuu sheego, halkaasna aynu innaga dhammaanteen fahan ka qaadano. Dowladda federaalku waxay samaysay heshiiska waxaa ku qoran bangiga iyo wasaaradda maaliyadda ee federaalka in heshiis lala galo stateyada, kadibna wasaaradda kalluumaysigu lacagta soo marto maaliyadda, sidaasna wasaaradda kalluumaysigu ay ku fulanayso. Waxaa bahalkii loo leexiyey in heshiis lala galo wasaaradda kalluumaysiga ee federaalka oo iyadu la sii gasho heshiis hoosaad kale, iyadii maaliyadda federaalka galay, labadii federaalka ahaa. Ma aha conditionska ku qoran heshiiska Soomaaliya lala galay, waa wax ka baxsan, waa leexin, waa diversion. Kadibna iyadu la gasho maamul goboleedyada. Arrintaas annagu waa ka maaraysanay, way la gashay stateyada koonfurta ah. Adigu dee siday rabeen bayna u maamusheen. Annagu waxaanu nidhi sharcigaan raacaynaa, waxa heshiiska Soomaaliya lala galay ayaanu ku taagannahay, haddaan kaa la fulinayna shuluqsi dhexe ma ogolin. Halkaasay noo taagan tahay. Heshiiskii waa qornay, bishii afraad bilowgeedii ayaa wasiirka maaliyaddu saxiixay Puntland, welina xaggaas ayuu ku laalan yahay, waana ka jawaab sugaynaa, waa riixaynaa. Waxaa laga rabaa marka xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna iyo dadka Puntland ku matala golahaas iyo golayaashaas inay riixaan, laakiin nasiib darro iyagii baa nagu soo jeensanaya. Waxay leeyihiin Puntland baa diiday, waana la siyaasadaynaya. Mashaariicda la siyaasadaynayo ayay qayb ka tahay. Hadda ninkaad dhaanka u dirsatay hadduu xabki kaa jeexo, sidee la yeelaya? Haraad baad u dhimanaysaa, soo maa? Hadduu haraad jiro. Arrinta Sanaag iyo xeebaha, xildhibaana, waa ka shaqaynaa. Xogta iyo mashaariicda la qabanayo way qayb bay ka yihiin. Anigu ma booqan, laakiin mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda way booqdeen. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa qorshahay iigu jirtaa adiga anigu inaanu israacno Ilaahay idankiis oo aynu deegaamadii tagno. Arrinta jaamacadaha iyo professional kaadirka, maxaa loo howlgelin waayey, wasaaradda looga howlgelin waayey, wasiir ku-xigeenkaan uga tegayaa. Tan xildhibaan Xasan alla baarig erey bixin aan doondoonaynay ayaad horta saaka noo socday. Korjooge, inspection, kormeere waa supervisor, korjooge weeye, waa ilaaliye. Wuxuu ilaalinayaa shuruucdii shatiga lagu siiyey iyo habraacyadii inay marayaan marka ay kalluumaysanayaan. Waa sax. Anigii horey uu yidhi way naga diideen ragga xoogga waaweyni, is adkaynayaan, welina waa isa sidanaa. Idinkaan rabnaa inaad nagala qayb noqotaan sidii aynu u hirgelin lahayn, oo markay idiin soo cawdaan tidhaahdaan: "Waryaara, sharciga mara, inspectorku sharci weeye, dalku dan u yahay, idinku idin yahay, aqbala." Annaguna waxaan diidaynaa inaan shatiga ka joojinno hal mar ay cararaan, meelo kale aadaan. Waxbaan isu celcelinaynaa, isu miisaamaynaa, odaynimaanu wax ku tudcinaynaa. Laakiin waa mushkilad jirta. Iyaga mid baan ku ammaanayaayo, dee waaba muwaadiniin diyaar oo ah inay iskood, ilaa inagu ma soo qabane, inay iskood u yimaadaan oo ay fiiga bixiyaan sharciga qayb ka mida. Intaas waa ku ammaanan yihin. Inta kaleetoo sharciyan ka dhimanna tartiib baan rabnaa inaan ugu riixno oo ay nala qaataan.
Intaasaan odhan lahaa labada qodob oo kale.
Mursal, horta waxaa weeye, waa run, horta annaga intayada wasiirada ay ma tegin meesha, laakiin shaqaale hoosaa tegey. Arrintan Ceelaayo keligaa ma ahe, dad badan baa isoo weydiiyey oo aad u fara badan oo gobolka ah. Weli ma hayno, laakiin aniga mid baad igala xisaabtami doontaa haddii aan la yidhaahdo wixii meeshaa yimaada, wixii aan Laasqoray iyo Haylaan ka siiyo, Sanaag iyo bahalkii, taa wayno waktiga dambe haddii aan la yidhaahdo. Waa mahadsanta.
Marsada Ceelaayo, xildhibaane, ma hayno. Markii horaan ka hadlay, xoogaana waa xishood badnahay, laakiin bacdatan dhagax lagu sito ee hadba meel lala tegayo ee waa dhagax dhignay laleeyahay, mushkiladaheeday qayb ka tahay. Qof siyaasad raadinaya ayaa wuxuu qaadanayaa dhagax iyo xoogaa sibira, meel buu dhigayaa. Dadkii communitygii waxay u fahmayaan in mashruuc u soo socdo, qofkaasina markaa inuu cod kaga raadinaya laga yaabaa. Hadhowdiina kuwa doonaya inay wax siyaasadayaan oo qalloociyaan ayaa si negative u isticmaalaya. Arrintaa waxba kama jiraan. Puntland oo dhan hal marso oo laga dhisay ma jirto, hal marso aanu lacagteeda u haynaa ma jirto, hal marso oo nala wadaagay mashruuc ay ku jirto oo magac magaalo gaari ku qoran yahay ma jirto. War xunow lagu waa, warkaa waxba kama jiraan. Social media iyo YouTube iyo waxaasaa lala wareegayay. Waa ognahay inay qayb ka tahay wax lagu kicinayo dadka reer Sanaag. Yaan been laydiin sheegin, annagaa wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kalluumaysiga ah Puntland oo dhan wax marso ah oo aanu u hayno oo taagan ma jiro, laakiin xaq bay leeyihiin, deegaamaday ka mid yihiin, wixii yimaadana waxbay ku leeyihiin, mas-uuliyiin baanuna ugu nahay. Waana mahadsantihin.
Bacda salaan, in yar waxaan rabaa inaan ka faahfaahiyo 140-kii qof ee lama maalgelinta la siiyey xildhibaan Abukar. Waxay ahaayeen dadkaasu dad ka shaqaysta badda waktiga xagaaga ee baddu ay xiranto, maadaama ay yihiin dad jilicsan oo noloshoodu ay badda ay ku xiran tahay, in la garab qabto. Marka waxaa jiray mashruuc ay nala wadeen NRC iyo WFP ay iska kaashadeen, bangiga Himilona uu ka ahaa partner ka ahaa, ay wasaaradda la fulinayeen. Marka mashruucaas ayaa waxaa ku jiray in 140-ka qof 10-kii qofba loo sameeyo lacag yar oo 2000 ah loogu sameeyo inta xagaaga wuxuun bucshuro ah oo ay ku sugaan inta baddu furmayso. Wax badan bay ka qabteen, suuqii bay dayactireen, tallaagaday u qaybiyeen, kadibna wixii ay u baahdaan oo support ah si ay kalluunkii ay u heleen ama wixii kaleeto ay u gaarsiiyaan meelaha inlandka ayaa loogu talagalay. Waxaana la marsiiyey bangiga Himilo Banki baa la marsiiyey. Mashruuc yar oo pilot ah buu ahaa, laakiin waxaa ka soo baxay wax weyn oo la mahadiyey oo insha Allah ay noqon doonto waddo la qaatoho dadka wax loogu qabto. In yaroo kale waxaan rabaa inaan ku daro arrintii khabiirka Xasan Cabdalle isaguna uu ka sheekeeyey oo inspectorska iyo dadka la saaro maraakiibta iyo shaqaalihii wasaaraddu, dadkii ka qalanjabiyey kalluumaysiga oo ay wasaaraddu u yeertay oo tababartay, oo ciddii markaas diyaar ahayd aan u offer garaynay inay qaataan volunteer oo ay wasaaradda la shaqeeyaan, maadaama budgetka iyo shaqaale qoristu ay xirayd oo arrintaas ay arrin taagan. Waxaanu niri wasaaraddu idinkaa wax u bartay, ciddii markaa aan shaqo hayn shan qof baa volunteer gareeyey oo offerkaa qaatay markaan 26-kii tababaray. Inta kaleetana meelo kaleetay shaqooyin ka haysteen oo duruufo kaleeta aan u saamaxayn. Marka shantii qofna laba ka mida waa kuwii uu sheegayay booliiska oo wasiirka uu booliis ka mid noqday. Saddexdii kaleetana wax badan bay la qabteen wasaaradda oo ilaa iminka way joogaan oo way shaqeeyaan, oo qaybtooda hadda kormeerka xeebaha iyo waxay ka mid yihiin xog ururinta. Arrintaas ahayd inspectorska, waxyaalaha kalluunka ay qaataan doonyaha oo aan lahayn xadadka, marka horeetaba doontu markay imaanayso Xeebta markay timaado waxaa taga fidiyaha ama maamulaha wasaaradda kalluumaysiga. Kadib wuxuu fiiriyaa qalabkeeda. Qalabkeeda markuu arko wixii mamnuuc ku ah wuu ka soo rogaa, wixii kaleeto markuu soo jeegaray ayuu shatiga siiyaa. Waxaa jiray qolo la yidhahdo xaawi oo qaban jiray kalluun badan oo inta ay rabaan ka guran jiray, inta kalena daadin jiray, sida haddaa xildhibaanku na weydiiyey. Qoladaas totally waa mamnuucnay. Mamnuucitaankii la mamnuucay oo hadda doontii lagu maxkamadeeyey ay ka mid ahayd Baargaal, sanadkaana wax shati aan la siin. Saddex arrimood baa ka dhashay oo dadka xeeba joogta ahi ama kalluun ku hawlna ay naga soo wargeliyeen, nagu soo wargeliyeen. Kow, waxaa la helay kalluun fara badan oo muddooyinkii ay shaqaynayay xaawigu laga waayay xeebaha, oo kalluunka xeeb joogta ah ee saradaan joogta la yidhaahdo, shooxda iyo caylada iyo seesemanaha iyo kalluunka ku jira khooriyada iyo meelaha dhowdhow ee dadku ay qaban karaan. Saradaanku waa jikada badda weeye. Marka saradaan joogta waxaa loo yidhahdaa markiiba inta lasoo qabtaa waxaa lagu samaystaa maalintaas qaalibka. Marka kalluunkaas uu soo noqday, nin odaya aniga wasiirkana soo waxay Ramadaankii wuxuu yidhi maqribka marka ay ka dhiman tahay 5ta la gaaro baan xeebta tagaa, melgaan ku tuuraa, waxaan soo qabtaa intaas oo xabo oo kalluun oo kala duwan oo ay ugu hooseyso waxa la yidhaahdo shirbis iyo carsaanyadii, uguna sarreyso caaylo iyo qariibkii. Intaan qaato ma ahaane dadka waxa waxaystana waa ka iibiyaa, wixii aan waxaysanna waa siiyaayo waa ku sadaqaystaa. Taa waxaa laga dhaxlay joojinta xaawiga iyo xakamayntii aanu xakamaynay in khooriyada la galo, oo khooriyada waaweyn ee mangroofka leh waxaanu ka mamnuucnay in laga kalluumaysan karo. Isku day bay ahayd uuna najaxay. Wixii kaleeto oo ah in inspectors la qaato, dadka ku cilaynaya inay diidaan inspectorska waa sida aad sheegteen oo inii soo dacwadeen oo shatiyadii baan u diidnay, oo waxaanu yidhi shatiga qaata si aad u heshaan, si aad inii saaran inspectors. Inspectorku wuxuu saddex arrimood ama afar arrimood ba laga faa'iidaya, oo ah in kalluunka laninkala baxayo, dhaatadiisii, nooca uu yahay iyo dhib inuu ku hayo meesha uu ka kalluumaysanayo, hadduu tarool yahay iyo hadduu jariif yahay iyo hadduu yahay mid jillaabayaba ama uu gargar ku qabanayo. Marka intaas waa soo koobnay, intaasna waanu samaynay.
Waxaa la yidhaahdaa hal la magac dhabay ama kacda ama kurkursatay. Mursal baa yidhi balaago adigu waxaa tahay reer Ceelaayood. Mursalow, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumaysiga Cabdikhaaliq Xeef oo xildhibaan hadda ah, annagaa tagnay Laasqoray, annagaa ka soo dhisnay iskaashatada, annagaa Ceelaayanimi oo u diyaar ku abaabulay inay u diyaar garoobaan Ceelaayo sidii loogu dhisi lahaa iskaashatada. Marka waa meesha waa la tegey. Waan salaamaya.